Waxaa keliya tan usoo istaagay xildhibaankii ugu horreeyay hadalkii uu sheegay oo uu yidhi sharcigani wuxuu ka soo horjeedaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Waxbana muuna sheegin oo muuna dhihin qodob hebel iyo qodob hebel baa kasoo horjeeda. Marka xildhibaanku ha sheego qodobada kasoo horjeedo si ay xildhibaanadu aragtidooda ugu daraan ama go-aankooda ugu daraan. Sidaan ogeyn, guddigu maalintii u dambeysay wuxuu la fadhiistay culimada, wayna isla arkeen. Waxaana mamnuuc ka ah golaheenna sida uu dastuurka uu hadda sheegay qodobadiisa ugu horreeya qabaan, shaygu markuu shareecada kasoo horjeedo inaan laguba furi karin golaha, lana isticmaalayo waxyaalaha kasoo horjeeda shareecada sida ay u tilmaaman yihiin loo sheegayo. Qofkaan isagu garanayna ula soo kaashado culimada, kadibna qodobadii oo cadcad halkan laga sheego, sidaa darteedna go-aan uga gaadho goluhu. Laakiin daliiladu inay wada noqdaan faweylu lilmusalliin oo keliyata in lagu soo koobaayay, waxaan isleeyahay inayna ku habboonayn mikrofonka. Qofka sheegaya waxaa diidan shareecada Islaamka inuu halkan yimaado, goluhuna uu markaa istaajiyo. Waxaadna ogtihiin xeerka marka ugu horreeya golaha la keeno afar qodob baa laga eegaa oo ay ka mid yihiin inuu wax u dhimayo shareecada Islaamka iyo inay miisaaniyad ka dhalanaysa iyo qodobadii lamidka ah. Saa darteed marka qofku markuu dhaliisha wadaha soo raaciyo boyntigii ay lahayd dhaliishaasi oo uu kow ka yahay nowdka uu soo qortay, qodobka iyo qodobkaasi waxay ka hor imanayaan shareecada Islaamka, waxay uga hor imanayaan aayad heblaaye sida ay tilmaamayso faqradaas ama xadiiskaasi sida uu leeyahay, ama macaamil kaleeto fiqiga iyo culimmadu wixii ay ka yidhaahdeen. Qofku inuu sidaa u caddeeyaa ku habboon baan isleeyahay markuu ka hadlayo halkan. Marka mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, mahadsantihiin. Xeerkana inaynu sidaas oo kaleeto u raacno oo qofku uu waxaa dhaliisha ah markaa uu caddeeyo kadib ee yidhaahda aan ka reebno qodobkaasi, sidaasuu dhaliil ku leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.